Wejiga labaad ee dagaalka Bariga Dhexe ayaa lagu jiraa, iyada oo ay wadcara ka dhigeen gantaalaha balastiga ah ee Iiraan furimaha dagaalka. Yaasha dhaqaalaha ayaa saacadihii ugu dambeysay la iska beegsanayay, sida kaydadka shidaalka, dekedaha iyo meelaha dalku dhaqaale ahaan uu ku tiirsan yahay ee keeni kara guulo degdeg ah oo labada dhinac mid ku naalloodo. Haddaba maxay yihiin saddexda gantaal ee ay Iiraan leedahay, kuwaasi oo fagaarayaasha dagaalka wacdaraha ka dhigay, iyadoo saanadan militari ee Iiraan ay la soo baxday ay beddeshay wejigii dagaalka iyo filashadii huwanta Israa'iil iyo Maraykanku ay hogaaminayaan ee weerarka ku qaaday dalkaasi? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Maalintii sideedaad ayuu tirsanayaa dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay ee Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinacii, waxaana ay noqotay wejigeeda labaad dirir aan waxba laysu reebanayn oo layska beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha, kaydadka shidaalka iyo eeriboodyada. Waxaana ay ku noqotay Trump iyo Netanyahu bilowga dagaalka inay go'aamiyaan, balse dhammaadkiisa aanay cidina gacanta ku haynin. Iiraan waxa ay ku dagaalamaysaa gantaalaheeda dheereeya iyo diyaarado daroonis ah, kuwaasi oo gobolka Bariga Dhexe u beddelay mid gubanaya. Gantaalka ugu horreeya ee wacdaraha ka dhigay fagaarayaasha iyo furimaha dagaalka ayaa ah Sajil, kaasi oo loo arkayo gantaal ay Iiraan leedahay oo aad u horumarsan. Waa mid ka mid a gantaalaha balastiga, masaafadiisuna ay gaadhsiisan tahay 2500 oo kilomitir. Waxaana Sajil uu ku shaqeeyaa shidaal adag, kaasi oo si degdeg ah loo ridi karo amase loo diyaarin karo. Waxaana uu ka mid noqday gantaalaha uu dagaalkan Bariga Dhexe haatan muddada 8da maalmooda ka socda sida weyn qiimihiisa kor ugu qaaday uguna horumarsan ee ay Iiraan haysato. Gantaalka labaad ayaa ah Kharmshahar ama Khaybar, kaasi oo isaguna ka mid ah gantaalaha ay Iiraan haysato ee balastiga ah, kuwaasi oo muddada ay socon karaan ay dheer tahay amase meesha ay gaari karaan. Waana gantaal si weyn uga qayb qaatay weerarada ay Iiraan ku ekaysay gobolka Bariga Dhexe, kaasi oo ay ugu beddeshay mid gubanaya. Gantaalkan ayaa wuxuu qaadi karaa madaxyo qarxa oo aad u culus, qaadkiisuna waxa uu gaadhsiisan yahay ilaa 1800 oo kiilo. Waana mid ka mid a gantaalaha balastiga ah ee ugu horumarsan, kaasi oo ay haysato Iiraan. Gantaalka saddexaad ee sida weyn fagaarayaasha dagaalka dhoolatuska uga sameeyey ee Iiraan ay soo saarto ayaa lagu magacaabaa Imad, waxaana uu socon karaa 1700 oo kilomitir ilaa 2000, iyadoo uu yahay gantaal si weyn ay uga cabsadeen gaashaanbuurta Maraykanka iyo Israa'iil ay hogaaminayaan ee waddankaasi weerarka ku soo qaaday. Waxaana uu gantaalkani leeyahay hagitaan saxa oo bartilmaameedkiisa aanu ku seegaynin iyo awood uu kaga dhuuman karo agabka difaaca ee bartilmaameedkiisa, kaasi oo aanu arkaynin ilaa iyo marka uu ku habsanayo goobta lagu hagayo. Saddexdan gantaal oo ka mid a gantaalaha balastiga ah ee Iiraan ay farsamayso ayaa noqday kuwo wacdaro gaara ka dhigay furimaha dagaalka Bariga Dhexe ee muddada 8da casho soconaya. Iyadoo wejigii labaad ee diriirtan Bariga Dhexe lagu jiro ayaa Iiraan waxa ay ballan qaaday wejiga saddexaad ee diriirta inay la iman doonto saanad cusub oo ay ku muujinayso awooddeeda, halka ay Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaciina sheegeen wejiga saddexaad ee dagaalka inay soo gebagabayn doonaan gantaalaha iyo wax iska caabinta muddada dheer soo jirtay ee Iiraan.